Isbeddel wakhti kooban ku yimi kadib markii dhabbihii saxnaa loo maray. 18 cisho oo maskax fayow, daacadnimona ay ku laran tahay lagu fariisiiyey nidaam isla xisaabtan oo dhammaystiran ayaa sababay inuu laba jibaarmo dakhliga dowladda hoose ee caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo dhabbaha u sii xaartay in maamulka degmada ee cusub uu ku dhiirado la kulanka waaxa ay sida gaarkaa u qusayso lacag ururinta iyo kaydintaba, laguna ballamo xafidaad iyo shaqo hufnaan.
Bishu markay bilaabatay waxaanu bilownay in aanu samayno guntigiijis xagga dakhliga ah, gaar ahaan qaybta dhulka. Waxaanu laba jibaarin kormeerkii dhulka aanu ku samayn jiray. Duqa cusub markuu yimidna waxa uu si fiican noogala dardaarmay in halbowlaha dowladda hoose uu yahay dakhliga. Shaqadii koowaad oo dardargelinteeda ku dhaqaaqeen ay ahayd dardargelinta dakhliga. Annagana wuxuu nagala dardaarmay inaanu guntiga u geejinno sidii loo laba jibaari lahaa dakhliga degmada.
Dakhliga maanta oo bisha sagaalaad oo aan marayno inuu run ahaantii madaxyo badan ay kaceen. Madaxyada kacay waxaa ka mid ah ariga oo kaleete. Waxaa nooga imaan jiray 2 malyan, 3 malyan, 2 malyan iyo 700, 2 malyan iyo 500. Hadda waxay maraysaa, waa Ilaahay mahadiise, inay ka timaado maanta oo aynu joogno 10 malyan iyo 800 iyo xoogaa. Isbeddelka maanta yimi oo degmada bisha afarteedii ku dhacay oo guddoomiyaha cusub uu sababay, waxaa isbedelay in meeshii ay 200 ka imaan jirtay ay ka timaado 500, meeshii malyan ka imaan jirtay ay ka yimaadaan 2 malyan. Sababtuna waxa weeye, waxaa keenaya waa dabagal laysku dabagalay dakhligii, isla markaasna nala weydiiyo subax kasta: hebel locationkaasuu jiraye muxuu soo xareeyey, hebel muxuu u bannaan yahay meeshiisii, iyo hebel muxuu u soo xareyn waayey lacagtii loogu talagalay, ma uusan gaarin weliya. Taasaa keentay in dakhligu kor u kaco.
Ka hortagga falalka amni darro iyo joojinta ku-habsiga dhulalka oo muddo ahayd mid maaro loo waayey ayay maamulka cusub ee degmada oo kaashanaya kan gobolka iyo taliska ciidanka ku soo afmeereen xal u helideed, kadib kulamo isdaba jooga oo lala yeelanayay odayaal dhaqameedka magaalada. Ugu dambaynna laysku raacay sarraysiinta sharciga iyo ku dhaqmidda cadaaladda. U dhaganugeylka talooyinka shacabka, siiba dhallinyarada, ayaa qayb ka ah isbeddelka maamulka cusub, iyadoo duqa degmada uu ka qayb galay kulamo fikir wadaaga oo dhallinyaradu ku casumeen iyo mid xal loogu raadinayo falalka moobil furasho oo dhallinyarada qaarkii ay ku kacaan. Kulamadaas oo dhammaan ay soo abaabuleen waxgarad dhallinyaro ah. Waxaase intaasi dheeraa kormeerka xaafadaha magaalada iyo ka shaqaynta xaafad walbaahay siday u heli lahayd hoggaan aqoon iyo karti leh si looga shaqeeyo horumarka xaafadaha. La kulanka hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ayaa qayb ka ahaa shaqadii 18-kaasi cisho uu qabtay duqa cusub ee caasimadda Puntland, si loo ogaado waxyaabaha ay Garowe ka qabtaan iyo la shaqayn toosa oo ay la samaynayaan maamulka cusub. Daahfurka afar waddo oo laami ah samayntood iyo caasimadda oo markii ugu horraysay yeelanaysa boostejooyin lagu sugo gaadiidka dadweynaha si looga gudbo ciriiriga ka dhasha meelaha ay sida sharci darrada u istaagaan gawaarida, taasoo mararka qaar caqabado keenta. Waa shaqooyinkii ugu dambeeyey ee uu qabtay duqa degmada Garowe, Mudane Axmed Barre, oo kaashanaya ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada. Hadafka hoggaanka cusub ee dowladda hoose ee Garowe waa dakhligoo weli kor loo sii qaadaa iyo shaqaalahoo dib u habayn lagu sameeyaa si looga hortago musuqa, shacabkuna u arkaan isbeddel amni, bilic iyo horumar oo loogu beddelay canshuurtii laga qaaday.